Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo hub culus siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Markii ugu horreysay oo Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyin waaweyn oo u qaadayo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Somaliland, cabsida Siciid Deni iyo weerarka Villa Soomaaliya, qorshihii ugu weynaa oo hadda socda, tallaabooyinka la qaadayo, magaalooyin qaar ee gacanta ciidanka dowladda soo galay, Turkiga oo tallaabo dheeraad ah u qaaday arrimaha wadahadalka toddobaadkan lasoo xirayo, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socda, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha la xiriira dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee helo xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 26-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarkaa aad ku daawateen markana, Somaliland ayaa helaysaa in markaasi ay u qaado tallaabooyin waaweyn hub culus oo Imaaraadka uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadka ayaa la ogaaday in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ka bilaabeen gudaha Somaliland, iyada oo hubkii ugu cuslaa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabooyin dheeraad ah ayaana loo qaaday arrimahani oo lala xiriirinaya hadda inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee si deg deg ah Imaaraadku uu u qaaday tan iyo markii ay soo tareen wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee hadda taagan iyo xogaha ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Ciro ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa dhaqdhaqaaqyo kale oo hor leh, iyada oo la rumaysan yahay in tallaabooyinkani loo qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo tallaabada aadka u culus ee xukuumaddu ay doonaysay waqtiyadii lasoo dhaafay. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale waxay si gaara u qorshaysay in ay tallaabooyin waaweyn oo aad u culus ay u qaado sidii ay u soo afjari lahayd go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabada markaasi sida gaarka ah cadowga Somaliland ay ugu qaadaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xukuumadda sidoo kale waxa ay xoogga saartay helista saad ciidan iyo hub waaweyn oo ay dowlado dhowr ah ka dalbatay, taa oo keentay in si deg deg ah dowladahan ay ugu soo gacan geliyaan hubkan oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa, iyada oo weliba loo qaadayo sida loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta go'aanadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan loo qaaday, iyada oo weliba la gaaray qayb ka mid ah ama sida dhaqsiyaha badan in loo qaado qayb ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ay dhinacyadani ku soo afjareen dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale hadda ololeynaysa, waxaana ay wadaa qorshaheedii ugu weynaa oo ku saabsan tallaabooyin ay ka shaqaynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay oo la rumaysan yahay in ay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada aasaasiga ah ee hadda socda iyo tallaabada go'aankan la xiriira, iyada oo weliba loo ololeynaya hadda qorshayaal xasaasi ah oo xukuumaddu ay qorshaynaysay. Imaaraadka Carabta ayaana ugu horreeya dowladaha ka shaqaynaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka difaaca markaasi la xiriira, iyada oo ay hadda xoogga sii saarayaan dhinacyadani qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo hadda ay ka sii darayaan xiisadaha kala duwan ee u dhexeeya Somaliland iyo cadowgeeda gudaha ama kan bannaanka. Ciro ayaana dowladaha uu hadda ka helayo hubka iyo saadka ciidan waxay yihiin kuwo isdabajooga, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey la helay xogaha dhaqdhaqaaqyo siyaaday ama sii kordhay iyo tallaabooyin waaweyn oo loo qaaday go'aankan kama dambaysta ah ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba hadda ay dhinacyadani ka shaqaynayaan go'aanada kama dambaysta ah ee loo gaarayo sidii loo diyaarin lahaa ciidamo aad u xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay mar kale u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa. Tallaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee go'aankan loo qaaday.
Waxa ay markaasi hadda wadaan dhinacyadani dhaqdhaqaaqyo waaweyn, iyada oo la rumaysan yahay in go'aanadii ugu waaweynaa hadda loo qaadayo tallaabooyinka ka dhabaynta qorshaha kama dambaysta ah iyo sidoo kale dhacdooyinka la xiriira go'aankii ugu dambeeyey oo si gaar ah hadda ay u xoojinayaan dhinacyadani, weliba si deg deg ah loogu soo afjarayo. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegno, Puntland ayaa waxa ay kusii dhawaaqaysaa go'aano uga sii daraya xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda amniga Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed mar kale ay markaasi ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen go'aano xasaasi ah oo uga sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka, waxa ayna sababta ku sheegtay in ay ka hortegayso in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaasi. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba in ay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa la yidhi oo war ka soo baxay go'aanka Puntland lagu sheegay. Puntland ayaa si toosa dowladda Soomaaliya ugu eedeysay inay hub ku daabulayso deegaana ka mid ah maamulkaasi, iyada oo sheegtay inay ka dejinayso garoomada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadeeda, iyada oo weliba canaan kala duldhacday dhinacyada dhaqdhaqaaqyadan wada. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa in aysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaada wixii soo gaara iyada ayaa mas'uul ka ah, ayaa mar kale lagu yidhi Puntland war-saxaafadeedka ka soo baxay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan maleeshiyaad ka hubaysan, sidoo kalena ciidamo laga qorto. Waxaa laga mamnuucay in ciidamada maleeshiyaadka ah ee Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaasi waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, ayaa lasii raaciyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland. Go'aankan ayaa u muuqda mid uu maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhexeeyo hoggaanka dowladda federaalka uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda ka samaysay deegaana ka tirsan Puntland, xilli ay maalmihii u dambeeyey waday qorsho lagu doonayay in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo horey ugu sugnaa deegaanadaasi, weliba dowladdu ay u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Siciid Deni iyo dowladda dhexe ayaa isdiidooyin waaweyn hadda muujinaya, waxaana ay tani u muuqataa tallaabadii ugu weyneed oo dhinacyadan ay isaga hor imaanayaan, iyada oo cabsi badan laga muujiyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda, waxaana ay taasi saacadihii ugu dambeeyey uga sii daraysay xaaladda guud ee markaasi ka taagan Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, iyada oo mar kale sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa, waxaana ay diiradda saareen dhinacyadu qorshahooda ugu weyn ee hadda la xiriirta in markaasi lasii xoojiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go'aankan ku saabsan. Dhinaca kale, markan haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa xoojisay dadaal dheeraadana markaasi ku bixinaysa sidii wadahadallada ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay ay u noqon lahaayeen kuwa midho dhala, natiijo rasmiyan ah uu ka soo baxo. Turkiga ayaa u qaaday tallaabo dheeraad ah wadahadallada uu markaasi ka wado deegaanada markaasi ee gudaha Soomaaliya oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waxaa la rumaysan yahay in Turkigu uu wado dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey ee wadahadal la xiriira tallaabooyinka loo qaadayo go'aanka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka laisugu soo dhoweynayo, iyada oo wadahadalladaasi ay noqon karaan kuwo midho dhala sida dhinacyadu ay muujinayaan haddii lasii xoojiyo dadaalada hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in tallaabooyinkani lagu xoojiyo oo ay dhinacyadu isla gartaan Go'aanka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo weliba qorshahani ka dhigaya mid sii xoojinaya. Turkigu weli kama uusan rajo dhigin tallaabada hadda uu u qaadayo sidii uu usoo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada guud ee socda iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro tallaabooyinka cabsida badan abuuray. Weliba waxaa hadda xoguhu ay sheegayaan in ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo tallaabadii ugu cuslayd ee kanan ah xukuumaddan, waxaana ay mar kale ay u qaadayaan dhinacyadu sidii ay usoo afjari lahaayeen. Turkiga ayaana xoogga saaray sidii uu u xoojin lahaa mar kale dhaqdhaqaaqiisa gudaha Soomaaliya, isaga oo wadahadallo mar kale diiradda lagu saarayo qorshayaashan la xiriirinaya tallaabadii ugu dambeysay ee ku saabsan tallaabooyinkan oo ah kuwo aad u xoojinaya marba marka ka dambeysa. Ugu dambeyntiina, haddii markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo akhbaaraadka laga helayo Bariga Dhexe, Iiraan waxay sheegtay inuusan lacag ka qaadi doonin maraakiibta maraysa Hormus, iyada oo dood badan ay hadda taagan tahay. Trump ayaa ku dooday in Iiraan aysan lacag ka qaadi karin maraakiibta maraysa marinkaasi. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay u sheegtay Maraykanka inaysan wax lacag ah ka qaadi doonin maraakiibta mara marinbiyoodka Hormus, waxaana madaxweynuhu uu ku qoray bartiisa Truth Social: "Iiraan waxay Maraykanka ku wargelisay in si ka duwan wararka walaaca leh ee ay faafinayaan warbaahinta been abuurka ah, aan wax lacag ah, khidmad caymis ama lacag kale toona laga qaadi doonin maraakiibta ka gudbaya marinbiyoodka Hormus," ayuu yidhi Trump. "Maraykanka wax lacag ah ma siin Iiraan, mana fasixi doono hantida Iiraan. Waxaan sii dayn doonaa qayb ka mid ah lacagaha Iiraan oo si buuxda gacanteenna ugu jira si loogu iibiyo galley, qamadi, digir iyo badeecooyin kale oo laga soo iibinayo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Maraykanka, ayuu yidhi Trump oo weliba ka hadlayay arrimahaasi. Trump ayaa kusii daray: "Iiraan si ba'an ayay ugu baahan tahay cunto, waxaana si gaar ah uga iibin doonaa Maraykanka," ayuu yidhi. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa waxa uu mar kale sheegay in qayb weyn oo ka mid ah hantida Iiraan ee la xayiray loo isticmaali doono cunto iyo dawo, taasina ay meesha ka saari doonto in Maraykanku uu sii haysto dhaqaalaha uu ka xayiray Iiraan, iyadoo hadda ay u muuqanayso in dhinacyadu ay isku soo dhowaan karaan, halka tallaabooyin waaweyn loo qaaday dhaqdhaqaaqyada guud ee taagan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhinacyadan sida gaarka hadda isku hayay, iyada oo la eegayo marxaladihii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.